Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Shacabweynaha reer Galmudug ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug maanta dhoolatuska iyo weynaynta xisbiga GSP iyo hoggaamiyihiisa musharaxa soo dhoweeyey, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa haweenweynaha reer Galmudug, dhallinyarada, aqoon-yahanka, xildhibaanada, guddoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha, saxaafadda, culummada, dhallinyarada ee khiyaarta halkaa iskugu timid, dhammaan bah kasta masab iyo magaca ay ku joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdii, maanta waa maalin macno iyo miisaan reer Galmudug u leh, anigana gaar ahaan ii muujinayso in aan shaqada aan u soo diyaargarownay iyo hoggaanka dowlad goboleedka Galmudug dhiirigelin iyo shidaal ayay igu shubeen shacabka reer Galmudug. Sidaa ii soo dhowayseenna waa ku mahadsantihiin. Salaan kadib iyo mahadcelin, Allah ayaa u mahad celinaynaa. Salaan kadib, hadafka Galmudug iyo daruufaha reer Galmudug ay ku nool yihiin iyo xaaladda Galmudug ay ku sugan tahay, qof xog ogaal u aan ahay oo Galmudug ka yimid, Galmudugna deggan. Waxaan rabaa daruufahaas Galmudug ay ku nool yihiin ayaan oga duwanahnahay xisbiyada kale iyo musharaxiin kale hadday jiraanba, inaan nahay xisbiga GSP xisbi ballaaran oo taageero weyn ka haysto shacabka reer Galmudug. Soo diyaar uma ahayn inaan xisbigaa taageerno? Waxaan rabaa hadduu la yidhaahdo dowlad goboleedka Galmudug maanta halkan waxaan ugu dhawaaqayaa inaan hoggaanka dowlad goboleedka Galmudug aan musharax u ahay, dadka reer Galmudug meelay joogaan inay igu taageeraan aan rabo. Musharaxnimada maxay ku salaysan tahay? Waxay ku salaysan tahay is-aaminaad, hufnaan, cadaalad iyo amni. Galmudug bulsho dib u heshiisiin, waad qiyaasi kartaan Galmudug duruufaha dib u heshiisiinta ay u baahan tahay, walaaleynta, midnimada deegaanka, marxaladaha duruufaha adagoo jira. Ma suurtogalayso dadka reer Galmudug in qof reer Galmudug habeenkii gurigiisa uu oga dheelmado dooxato. Waxaa uga dambaysa maalinta hoggaanka Galmudug ay ii doorataan qof, maalinta hoggaanka Galmudug ay ii doorataan, hadduu la yidhaahdo, qof reer Galmuduga oo habeenkii maanta baxayo, qof reer Galmuduga oo dariiqa inuu maro ka baqayo ma jiri doonta hadduu alla yidhaahdo. Waxaan rabaa shacabka reer Galmudug dal iyo dibad meelay joogaan inay arrintaa igala shaqeeyaan. Ilaahayna u tala saaranaynaa, insha Allah waannu ku guulaysanaynaa dib u heshiisiin dhab ah oo walaaltinimo leh oo isjeceyl leh oo la wada dego magaalooyinka, oo Galmudug qof qof ka xiran aysan jirin hadduu alla yidhaahdo. Xagga amniga Galmudug waad qiyaasi kartaan daruufaha kale oo ka jiro. Dib u heshiisiinta markaan ka soo gudubno, khawaarijta Al-Shabaab Galmudug boos oogama bannaano, Galmudug boos oogama bannaana. Dowladda Galmudug hadduu xisbiga GSP hoggaanka aniga alla yidhaahdo ku guulaysto, waxaan idiin ballanqaadayaa 6 bilood gudahooda in deegaanada aan ka saari doona khawaarijta Al-Shabaab. Arrintaasi waa arrin mabda ah. Waxaan la kaashan doonnaa shacabweynaha reer Galmudug dal iyo dibad. Waxaan la kaashan doonnaa dowladda federaalka. Waxaan la kaashan doonnaa dowlad goboleedka dariisyada ah. Waxaan la kaashan doonnaa saaxiibbada Soomaaliya. Dhammaan waxaan la kaashanaynaa sida deegaanka Galmudug Shabaab aan oga saari laheen iyo sidii Soomaaliya oo dhan looga saari lahaa hadduu alla yidhaahdo. Arrintaas arrin oo waxay noqon doontaa insha Allah dadka aan ku hoggaaminno, nolagulana xisaabtami doono dadka reer Galmudug. Marka waxaan ka codsanaynaa, maadaama ahdaafta amniga ee xisbiga GSP iyo hoggaankiisa ay cad yihiin, inay nagu taageeraan, inaa codkana siisaan. Waxaa halkan idinkugu caddaynaynaa hufnaanta maamulka, cadaalad, horumar, dadka reer Galmudug ay u siman yihiin.
Aqoon iyo waayo aragnimo dadka lagu qaato, garsoorka oo laga cadaalad sameeyo. Intaas hadduu Alla yidhaahdo, hufnaanta maamulkan asal ooga dhigi doonaa wakhtigaa kooban. Waxaan kaloo samayn doonaa horumarka Galmudug oo loo siman yahay, oo tuulo, degmo, xaafad, qoys gaari doonta hadduu Alla yidhaahdo, in horumar la gaarsiiyo dowlad goboleedka Galmudug, hadday dibiudhiska tahay, hadday dekad tahay, hadday elaboor yihiin, hadduu caafimaad yahay, hadduu waxbarasho yahay, wax kasta oo wanaagsan oo bulshada reer Galmudug u wanaagsan, hadduu Alla yidhaahdo, waa hagaajin doonaa. Galmudug fursado badan bay leedahay oo mashaariic badan loogu fulin karo. Dad bay haysataa, deegaan bay haysataa, bad bay haysataa, shidaalaa laga soo saarayaa muddo dhow hadduu Alla yidhaahdo. Horumarkaas iyo hantida reer Galmudug, reer Galmudug oo dhan baa u sinaan doona hadduu Alla yidhaahdo. Wax cadaalad darro lagu qaybin doono ma aha resourceka Galmudug. Hadduu laamiga ka leexsan yahay iyo hadduu bar yahay, hadduu koonfur yahay, wuu wada gaari doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa si waxyaabaha aan ka sheekeennay ay u hiri galaan, shacabka reer Galmudug waxaan ka codsanaynaa, anigoo ah hoggaanka musharaxa dowlad goboleedka Galmudug GSP, meel aad joogtaan inaad codkana siisaan. Inaad codkana siisaan diyaar ma u tihiin? Inaad codna siisaan diyaar ma u tihiin? Haddii codkana la siiyo, hadduu Alla yidhaahdo, ballanqaadka hortiina aan ka sheegnay oo galabta aan idila wadaagay waan fulinayaa, adinkoo kaashanaya Allah casa wajalla ah iyo shacabka reer Galmudug. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dadka reer Galmudug ee qoraxda wakhtiga badan taagnaa, maayarada degmooyinka, maamooyinka, dhallinyarada shaqooyinkooda ka soo tagay. Waxaan leenahay jasaaka Allahu alkhayr aljasaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Wakhtigaa gaaban, maadaama wakhtigu gaaban yahayna, hadalka waa soo gaabinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Is arag iyo codka 15-ka iyo shimbirta. Ma siino codka GSP? Ma siino codka GSP? Codka GSP ma siinay? 25-ka Juulaay waxaan rabnaa, hadduu Alla yidhaahdo, qof kasta ee reer Galmudug inaan codka ku guulaysano 100%. Aadaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.